Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, ho, yaalayey, hoyaalayey, hoye. Dhada gabaga waayaa ma marin dhaafa gibigeerba, dhugmadeyda waataan ka jaray. Dhiitinkeedii iyo xalayaa dhastii leylkii ayaa lay dhammaystiraye, balan hadalku soowiigu dhacay dhayda ka candeeye. Dhismadayna guudiyaanoo dhinacba eegaya, anigoon sharciga dhaafin oo weliba dhowraayaanoo dharaxya shaqalkaan ka tegin dhibcada hoosaysa, balaan hadalku sow iigu dhacay dhayda ka candeeye. Balaan hadalku sow igu dhacay dhayda ka candeeyo, waxaan dhicina sii dhici rabow dhebedku sheegaahee dhibiilaa xilligay geeduhuba dhinac ka fiidshaane dhudhuskaya lugtoolkaya cadaad iyo dharaan dhirka cirkoon dhalina sii yara dhow iyay dhacarta yeeshaane dhabaylaariyaad nayorgadu rumay ku dhaaftaan. Dhaqanka iyo caadada haddaan dhinac ka soo qaato, dhambal soo dhigdhiilkaana keen, dhaydi iyo suusac iyo subag dhalaala, sharuur lagu dhacsaalgooyo, odayaal dhakada loo dhigee, hadal isdhaafsiista iyo dhoontii iyo xiiryadii dhaankii raaridiisii inay dhaqanka Soomaali tahay sho wax dhabamae. Afartaa dhammeeye haddaan dhinac kalu jiisto, dhaqdhaqaaqii leegada markii shicibku dhiilooday, dhibaatadii gumaystaha markaan garanna dhawdiisa ku dhuftaya dhaqaaqaba, markii leesu wada dhiibay hablaha dharkoorii u geday, dahabkiinuu dhiibay oo weliba dhaaraantay oo cadowgii dhuungooyey dhallinyarada dheefay cunaan dhagar ku sii hayay oo kii dhacaya kii dhaawacmaba baraxu dhiibaaye. Soomaali dhiiriyo waxgarad waa u dhalateene, dhabba toosan iyo dhowrsanaan waa u dhalateene, dharbaaxyada haddii leysku dhaco waa u dhalateene, dhagax tuurba waa taad dagaal kula dhaqaaqdeene, waa taad dhulkiinnii xurnimo uga dhabeysane. Waa taad dhulkiinnii xurnimo uga dhabayseene, waa tow sidii giildhu qaba dhogor madoobeeyey, waa tow dhibaataya haraad dhigaha laalaadshay, waa tow dhabbahay mari jireen oo ku dhici waaye, waa tii rag dhiiggiisa huray dhacalkii noo reebay, waa tay dhulkayne xurnimo uga dhabeeyeene. Waatay dhulkeennii xurnimo uga dhabeeyeene, waatuu wirshadow horu dhisaya dheeman laga reebtay, waatow nicmow dhura jire dheeligalay reerkii, waatoo waa soo dhiibi qaba dhoofa gibigiisba dhoola ka qosol, waa tii shacbigu wada dhawaaqaye, waatay dhulkeennii xurnimo uga dhabeeyeene. Waatay dhulkeennii xurnimo uga dhabeeyeene. Afartaasa dhameeye haddaan dhinac kaluu jeesto, afartaas dhameeye haddaan dhinac kaluu jeesto, dhugtii iyo candhadii iyo haddaan nacabkii soo dhaafo, dhucolooska noolaa markaas taladii loo dhiibay Soomaalidii dhisneed iyay markaas kala dhaqaajeendhe dhalashaya qabiil yaa markaa dhidibka loo aasay oo dheeliyo galay shacbigii nabadda dhowraaye. Oo dheeliyo galay shacbigii nabadda dhowraayey, dhibaata iyo xisbiya dhowr iyo boqol hore u dhaafaya, dhaariya in lees dhuundhabe waran lagu dhuunsho waxii dhiib yaanigii dhis iyaa lagu dhawaaqayay oo dheeliyo galay shacbigii nabadda dhowraayay, dhaqaalaya hantina waxay naqdeen dhidayaraad laye. Dhuunu xilad waraabaha dhunkade dhogor waraabaale, dhuunu xilad waraabaha dhunkade dhogor waraabaale, dhaawace dhaqaalaha shacbiga iminkii loo dhiibo dhirta iyo dhulka neceb wixii dhaxal wareejaya gobanimadii u dhiiliso dheeha ololeyso dagaal leesu dhuro iyo markay dhaarya muruq joogto waa tii kacaan oo dhashe.
Dhawdii laga reestay waa tii kacaanoo dhashee. Dhawdii laga reestay waa tii dhismada guud ahaan shicib ku dhaarantay. Dhir la beero ubaxyiis dhex mara, dhir la beero ubaxyiis dhex mara, dhir la beero dhabaya isdhex mara, ubax dhalaalaya dhayaha wuxuu roon miya dhidibka loo aase. Dhir la beera ubax, dhir la beera dhabayiis dhex mara, ubax dhalaalaya dhayaha wuxuu roon miyaa dhidibka loo aasay. Inkastoo sakacanoo dhashe dhawdii laga reestay, inkastoo dhaqaalihii kordhoon sidii horaan dhanno, inkastoo dhashayni xurnimo iyo ku dhaarayso, inkastoo afkaynoo la dhigay lagu dhawaaqayo waagaba, inkastoo afkaynoo la dhigay lagu dhawaaqayo. Dhuugaya kaneecaya dhilquhu naga dhammaamayo, wax kastoo la dhoodhooba way kala dhantalaane.